Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow gacanta waxay ku dhigeen gaari Cabdibille ah iyo gaari Candhameelle ah oo la sheegay inay si dhuumaaleysi ah ugu socdeen deegaanada ay maamulaan beesha Samaroon ee aagga lagu haye. Gaadiidkan waxaa la sheegay in laga dejiyey dooni ku soo xiratay aagga magaalada Lowya Cadde. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Xildhibaan Maxamed Abiib oo si cad ula saftay dowladda Jabuuti, Somalilandna ka soo horjeestay, isagoo sheegay in Jabuuti haba yaraatay aysan ku lug lahayn colaadaha ka jira gobolka Awdal. Haddaba Maxamed Abiib ma waxaa loo ballanqaaday xilal Jabuuti uu ka helayo? Waan kuu hayaa. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo duleedka magaalada Laascaano, iyadoo heegan sare la geliyey ciidanka amniga Laascaano gacanta ku haya. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Haddee tahay markii kuugu horreysay, kusoo bir warbaahinta Darajo. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkana inoo leegareeya. Qodobkeenna ugu horeeya ayaan dabcan daawadayaal ku bilaabayaaye, ciidamada sida gaarka u tababaran ee beesha Ciise ayaa goordhow gacanta waxay ku dhigeen gaari yar oo nooca dagaalka ah ee la yidhaahda Cabdibilaha oo qori dhashiika ah uu saaran yahay iyo sidoo kale gaari waaraad ah. Labada gaariba waxaa la sheegay inay xalay xilli dambe hub ka qaadeen xeebta magaalada Lowyacadde, kadibna ay rabeen inay hubkaas iyo gaadiidkaasba gaarsiiyaan beesha Samaroon. Laakiin alle mahadi, waxaa gacanta ku dhigay ciidanka beesha Ciise oo sirdoonka dalka Jabuuti ayaa ka caawiyey in gacanta lagu dhigo raggii watay gaadiidkaasi iyo sidoo kale xataa gaadiidkaba. Haddaba waxaan kuu faahfaahin doonaa oo aan rabaa inaan si fiican kuu fahansiiyo si aad xogta u heshid, sidee bay wax u dhaceen, yee tahay cidda fududaynaysa in beesha Samaroon hub ay hesho, beesha Ciise sideebay mar walba ku heshaa xogtan rasmiga ah, maxaa khaldan, maxaa isbedelay, jawigu waa sidee? Soo dhowow. Beelweynta Ciise, sidaan hore idiin sheegay, xagga sirdoonka 100% way kaga wanaagsan yihiin Somaliland iyo Samaroon. Sababta aan sida idiin leeyahay waxay tahay, hadda xalay xilli dambe ayaa waxaa baraha bulshada si hoose u soo galay in dooni yar oo uu leeyahay mid ka mid a ganacsatada reer Somaliland uu hub ka soo qaaday Cumaan, kadibna uu ku soo xirtay xeebta magaalada Berbera, Berberana uu kaga yimid inuu halkan aaggan iyo magaalada maxay tahay la yidhaahda Saylac uu ku soo caga dhigtay, aag haddana lagu hayo uu soo galay. Ciidanka beesha Ciise waxaana loo sheegay bilow ilaa dhammaad inay si dhow ula socdeen raggan, halkay joogaan, halkay marayaan, halka doonida ay ku soo degtay iyo xog walba. Doonida waxaa la sheegay marka ay hubka ka dejisay oo gaadiidka lagu raray oo gaadiidka ay soo ambabaxeen oo Lowyacadde ay 20 kilomitir dhinaca Boorama ka soo aadeen in gacanta lagu dhigay. Gacanta markii lagu dhigayna lagama waaline, raggiina indhaha ayaa laga xiray, hubkiina waa laga dejiyey, gaadiidkiina waa la afduubtay. Beesha Ciise ayaa hore u wadatay, sababtoo ah waa xaq, yacni xalaal bay u yihiin, sababtoo ah hubkaas waxaa la rabay in lagu weerara beesha Ciise, in lagu xasuuqo beesha Ciise, in lagu laayo beesha Ciise. War xaqiiqada jirta waa taas. Marka ciidanka beesha Ciise hadda waxaa laleeyahay warar soo baxaya, Jabuuti ayaa waxay ka caawisay beelweynta Ciise in ay sirtaasi helaan, yacni inay gaadiidkaasi helaan, inay gacanta lagu dhigo. Sidoo kale waxaa la qabtay shan nin oo saddex ka mida ay gaariga Candhameelaha la socotay, labana ay la socotay gaariga Cabdibilaha ah. Qoriga dhashiika ahaa oo mid cusayb ah oo aanan hal xaba laga ridinna gacanta ayaa lagu dhigay. Yacni waxaan dhihi karaa waa qaniimadii ugu sarreysay uguna quruxda badnayd oo ay gacanta ku dhigaan beelweynta Ciise. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow waxay ii sheegeen in aysan iyagu dulmi iyo daandaansi u socon. Wuxuu sheegay habeen hore sidaasoo kale gaari waday raashin oo la qabtay, markii dambena la xaqiijiyey in shacab Soomaaliyeed ay leeyihiin in beesha Ciise ay sii daayeen. Laakiin gaari hub uu ku raran yahay buuxa la raba in Ciisaha lagu weeraro, haddii Ciisuhu ay qabtaan xalaal buu u yahay. Mid ka mid a odayaasha dhaqanku wuxuu ii sheegay inaysan beesha Ciise hadda afduubanayn gaari ay dad rayida saaran yihiin ama gaari khudaar ama raashin u wada Ganacsatada Soomaaliyeed. Hadduusan ganacsadahaasi ku lug lahayn colaadaha gobolka Awdal, la taaban maayo gaadiidkaasi. Laakiin gaarigu haddii uu hub wado oo la ogyahay halkuu ka keenay oo la ogyahay cidduu u wado, xalaal buu noo yahay, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Samaro Ciise. Samaroonka hadda waxaa lasoo werinayaa marka inay falkaas si weyn uga caroodeen. Falkan si weyn bay uga caroodeen. Xaaladdu hadda waxay tagtay ayaa la leeyahay meel xasaasi ah. Kulan deg deg ah ayay hadda leeyihiin odayaasha dhaqanka beesha Samaroon, waxaana macquul ah ayaa la leeyahay in ay soo saaraan war weyn oo ah in mar kale la qaado guluf dagaal oo ka dhana beesha Ciise. Laakiin odayaasha iyo ragga Ciise ee aan arkay oo muuqaaladooda lay soo diray oo indhahayga aan ka buuqsaday, wallaahi waa rag diyaar u ah, rag buur ka dagaalamaya, rag berri ka dagaalamaya, rag bacaad ku dagaalami kara, rag dhibicda kuluusha qoraxda ku dagaalami kara, rag macawise qaba, rag kaba saandala qaba, rag yacni kooda u weyn iyo kooda u yar hadafkooda uu yahay in xeerkooda Ciise ay ilaaliyaan baa lay soo diray. Raggan Ciisaha la yidhaahdo marka anigoo markaan si u firiyo, waa rag diyaar garoobay. Gaadiidkaas halka la geeyo iyo maamulka Ciiso haddii ay ka hadlaan, dadka ugu horeeya ee halkan kala socda ayaa noqon doontaan. Markana Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ayaa wuxuu jeediyey khudbad qalbiga jebisay Cabdiraxmaan Ciro kana farxisay Ismaaciil Cumar Geelle. Khudbadiisa oo socotay 17 daqiiqo bilow ilaa dhammaad waan dheegmaystay, waan dhammaystay. Khudbadda inteeda badan 80% wararku waxay tilmaamayaan in ay xaaladdu waayahay sidaas. Si lamida waxaa la leeyahay Xildhibaan Maxamed Abiib hadda tallaabooyinka uu qaaday ee uu u qaaday dhinacaas iyo dhalka Jabuuti waxaa la leeyahay waa mid ka farxinaysa xaqiiqda marka laga hadlo, sida ay wararku tilmaamayaan, dhinacaas iyo Jabuuti, islamarkaana wadno kurkur ku abuurtay Cabdiraxmaan Ciro. Ninka la yidhahda Maxamed Abiib khudbadiisa ayaan rabaa haddaba inaan inta aan ka fahmay iyo inta yani hadal nin weyn uu sheegay inta uu ka yiri ayaan rabaa bal inaan wax yar idiin sheego. Xildhibaan Maxamed Abiib horta wuxuu difaacay dowladda Jabuuti. Ninka Xildhibaan Maxamed Abiib la dhaho waxaad haddana ogaataan oo aad maankiina ku haysaan inuu yahay nin haysta baasaboorka rasmiga ah ee Jabuuti. Maxamed Abiib baasaboorkiisu ilaashanaya. Xaqiiqda marka laga hadlo, Maxamed Abiib baasaboorkiisu ilaashanaya. Baasaboorkiiga inuu isku carcareeyo ama inuu iska dhibaateeyo ma rabo. Waa nin wadciga jira iyo xaqiiqada jira og. Inuu baasaboorkiisa iska calaqaladeeyo iyo inuu baasaboorkiisa iska xumeeyo ma rabo. Marka waxaa la leeyahay hadda Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa laga yaabaa xataa in xasaanada lagala laabto, sababto ah ficiladu ku kacay waxaa la leeyahay Somaliland xataa way dhaawaceen. Jabuuti wuxuu yidhi haba yaraatee Lowyacadde iyo Lughaya iyo Boorama iyo Saylac iyo Ceelgaal midna kama dagaalamayso. Wuxuu sidoo kale sheegay in Jabuuti ay tahay dowlad nabdoon oo nabadda taqaana oo aysanna ku lug lahayn colaadaha halkaa ka jira. Maxamed Abiib marka waxaa loo soo dhiibay wallaahi wax yar maaha. Ismaaciil Cumar Geelle Maxamed Abiib wuxuu u ballanqaaday, malaha waa wasiir ka sarreeya tan Somaliland, ninkaas waxa loo ballanqaaday wax yar maaha. Malaha hataa waxaanba anigu isiri ninkan waxaa loo ballanqaaday jagadii ahayd in laga dhigayo madaxweynaha Awdal State. Malaha sidoo kale ninka waxaa loo ballanqaaday in laga dhigayo mas-uul ka tirsan Koonfur Galbeed, waa mas-uul ka tirsan, cafwan, waa mas-uul ka tirsan gobolka Awdal. Marka Maxamed Abiib inuu difaaco dabcan arrintaasi dabcan wax sahlan maha, sida ay hadda xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan. Waxaana wararka iyo warbixinada hadda soo baxaya ay sheegayaan in Xildhibaan Maxamed Abiib uu qaadi doono tallaabooyin dheeraad ah haddii xaaladdu sidan kusii socoto. Dabcan in uu sidaas u difaacana dad badan waxay aaminsan yihiin inay ahayd dabcan wax la wada sugayey, laga dhowr sugayey inuu qaadi doono. Qodobkeena ugu dambeeyana, ciidanka beesha Warsangeli ayaa lasoo warinayaa in ay goordhow iskaga baxeen fariisimihii ay ku lahaayeen koonfurta magaalada Cerigaabo oo xarunta gobolka Sanaag ah. Sababta ilaa hadda ay uga baxeen lama oga, laakiin warar soo baxay waxay tilmaamayaan inuu jiro khilaaf hoose oo dhinacyada u dhexeeya, kaas oo gaaray ayaa laleeyahay meeshii ugu sarreysay. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal waa inoo wararkeena dambe ee soo dhawaada. Saaxiibayaal, Darajo Media ayaad la socotaan. Muuqaalka inoo leegareeya, aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Waa mahadsantihi saaxiibayaal ee soo dhawaada.